Ilaahay kadib waxaan doonaya inaan mahadnaqo xildhibaanada mudanayaasha golaha dhexe SSC Khaatumo oo halkan igu siiyey kalsoonidii aan ku hanan lahaa. SSC.
SSC ha noolaato.
Fariid.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, war farxadla ayaan idiin wadaa. Yaan loo kala tegin, yaan loo kala tegin. Dhammaan qadiyadda reer SSC dadka taageera ee Soomaaliyeed ee meel kasta jooga, maanta waraad ku farxdaan ayaan idiin wadaa, insha Allahu tacaala. Madaxweynihii SSC Khaatumo ayaa la doortay, doorasho xalaalah oo runtii si qurux badan ku dhacday oo ka dhacday magaalada Laascaanood, waa caasimada maamulka SSC Khaatumo. Ayaan warkeeda idiin hayaa, doorashada inta qofka tartamay, codka la kala helay, waa kuma hogaamiyaha ama madaxweynaha cusub ee SSC Khaatumo ay yeelan doonto. Waxaan kaloo aan ka warbixin doonaa, haddii Eebba idmo, arrin ka dhacday xalay bil Gooja Cadda gudaheeda. Nimankii argagaxsada SNM intii aanan anagu soo gaarinba oo Gooja Cadda aynan qabsanba, dhexdooduba gambay iska siiyeenba. Habeen walba dhimashadu waa inaad daaweyne. Xalay ay ugu dambeysay waxaa dhacday dhimasho badan iyo dhaawac. Warkeeda waa idin siinaya insha Allah. Jabhaddii Garxajis oo magaalada Ceerigaabo duleedkeeda kusoo bandhigtay awood ciidan, iyadana warkeedan waa idin siinaya insha Allahu tacaala. Talageliyana waan siin doonaa insha Allah. Ilaa waxaa Soomaalida waxay ku maamaadaa, balaayo ninkii arkay baa laga wareystaa. Intaas waa intaan qodobada u gelin. Waxaan rabaa inaan tacsi tiiraanyo lagu diro. Waxaa inagu soo kordhay adaana reer Sweden, gaar ahaan reer Göteborg, geeri aada iyo aada u xanuun kulul. Waxaa naga baxay tiir weyn, waxaa naga geeriyooday oo xaqii u yimid, Allah u naxariistay, Axmed Jaamac Dhicis oo loo garan ogyahay Jaardi, oo ahaa nin weyn oo si weyn magaalada looga yaqaanay, oo ganacsado ah, oo bilowgii halgankan Dhulbahante ama reer SSC Khaatumo, markii halganka SSC ay bilaabeen 2007-dii ilaa today ahaa ragga waaweyn lagu xisaabtamo. Geed dheere geed gaabanba u koray midnimada wadajirka reer SSC. Wax kale kuma odhan kare, ninkaasi geeri xanuun kulul ayaa nagu soo kordhay. Dabcan waxa waa meytu qof loohaa, xanuun hore ma jirin. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay naxariistana ha ka waraabiyo. Ilaahay baynu u baryaynaa. Runtii si gaara geeri aniga ii taabatay, saaxiibkay, adeerkay, Allah ha u naxariisto. Waxaan idinka codsanaynaa muxsiniinta ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan inaad faatixada noogu soo martaan, inaad waxaa weye in Ilaahay naxariis janno ka waraabiyo, Ilaahayna uu samir iimaan naga siiyo caruurtiisii, ehelkiisii, qaraabadiisi iyo dhammaanteenba uu samir iimaan naga siiyo insha Allahu tacaala. Aaska iyo waqtiga la aasi doonaan dib baan kasoo sheegi doonaa insha Allahu tacaala. Intaas waa intaas. Qodobkii ugu horeeya haddaba barnaamijka, waxaa la doortay madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo, waxaana doorasho ka dhacday maanta magaalada Laascaanood, waa caasimada maamulka SSC Khaatumo. Waxaa lagu doortay Cabdiqaadir Firdhiye, isagoo markaasi helay codod dhan 30 cod. Cabdiqaadir Firdhiye waxaa la tartamayey Maxamed Bulaale oo isaguna kamid ahaa tartamayaasha u tartamayey xilka hogaanka guud. Hogaanka madaxweynuhu just same as wey, waa isku mid wey. Hogaanka waxay ka dhigta waa madaxweynihii weye, madaxweynihii. Anagu marka madaxweynean isticmaalanaa haddaan dadka miidiyaha nahay, laakiin sharciyan axda qarameedka waxaa ku qoran hogaanka baa ku qoran, laakiin halka madaxweynaha ayuu noo joogaa, waa ninka hogaamin lahaa maamulka SSC Khaatumo. Cabdiqaadir Firdhiye ayaa loo doortay, 30 cod buu helay, halka Maxamed Bulaalana uu helay 15 cod. Doorashadaasi oo ahayd doorasho xalaala oo runtii si cadaalada ku dhacday ayaa la isugu hambaliyeeyey. Waktigan idla hadlayo, muuqaalka duubayo, waxaa ka socdaa guud ahaan deegaanada SSC Khaatumo dabaaldegiyo markaasi lagu soo dhaweynayo madaxweynaha cusub ee SSC Khaatumo. Waxaa loo gudagalayaa mar dhow doorashada madaxweyne ku-xigeenka ama hogaan ku-xigeenka, iyadana insha Allah dib baan runtii xilligan muuqaalka duubayo ma doorashadii baa lagu jiray. Insha Allah iyadana waa sugi doonaa insha Allahu tacaala hogaamiyaha ku guuleysan doona. Waxaa ku tartamaya Doctor Shiine, Maxamed Shiine, iyo haddii la kuuleeya Doctor Aadan. Laba doctor baa ku tartamaya. Labada doctorna Ilaahay kii u fududeeyo, kii dalkay deegaanka wadan waa Ilahay soo saaran leenahay. Dib baan kasoo sheegi doonaa insha Allahu tacaala. Maxay ka dhigan tahay maanta in dadka reer SSC in hogaankooda guud ay doortaan? Arrintaas waa arrin weyn, waa arrin in badan la sugayay, waa arrin anigu aan caawa ka seexday. Waxa weeye qadiyadda SSC caawa waxaan haystaa serial number bay caawa haystaa.
Waxaan leeyahay baarlamaani, waxaan leeyahay hogaankii, waxaan leeyahay golihii dhexe, waxaan leeyahay institutionka kala duwana, waxaan leeyahay xadqarameedkii, waxaan leeyahay calankii, waxaan leeyahay ciidankii, waxaan leeyahay dhulkii. Waxa maamul noqon kara maanta waan leeyahay. Maanta waxaan rabaa inaan ummadda u xaqiijiyo, waxay ka dhigan tahay faragelin weyn baa laynagu hayay haddaan reer SSC Khaatumana, inaan maamul yeelan, inaan hogaanka lagu dhawaaqin, inaan doorasho samaysan, inaynan isu imaan. Dad baa waxay ka shaqeynayeen in aynu 33da xubnood ee guddiga kumeel gaarkeeda soo shaqeeyey in talada intii loo daayo, marka dalka cadowga laga xoreeyana ummadda meelo kale loo jiheeyo. Waxaan hawshaa waday wadan siyaasiyiin danleeya oo qaar reer SSC Khaatumo yihiin, qaarna ay ka baxsan yihiin. Haddaba reer SSC Khaatumo maanta waxay ugu dhigantahay maalin weyn. Waxaa maanta si rasmiya u caddaatay in doorasho xalaala oo nabadgelyo ah dadka reer SSC ay ku qabsadeen caasimadii Laascaanood ee maamulka SSC Khaatumo, in taladooda ay u madax banaanaadeen, in maamulkoodu gaar yahay, in calankoodu gaar yahay, in qadiyadoodu ay gaar tahay, in dhulkan waa dhul laysku haystaa ay meesha ka baxday. Adduunka iyo caalamka oo dhan bay insha Allahu tacaala ay arkeen, u arkeen. Waxaan rajaynaynaa dowladda Soomaaliyeed, dowladda federaalku, inay aqoonsiga sida ugu rasmiga ay ku dhawaaqdo daqiiqadaha soo socda ama saacadaha soo socda maamulka SSC Khaatumo. Madaxweynaha waxaan ka filaynaa iyo hogaamiye ku-xigeenka la dooran doonaba hal qodob. Halka qodob ee madaxweynuhu ololihiisa ku jiray, tuutuhu xidhay, waa nin markaan idinka warbixiyo Cabdiqaadir Firdhiye, almost anagu waxaan isbaranay, anigu special aan bartay markaan qurbaha imid halganka SSC, dhowr badan, shirar badan waa ka wada qayb galay. Ninkaasi waxaa lagu sheegaa berbilow halganka ilaa dhammaad maanta aynu taaganahay qeyb weyn buu ka ahaa. Waa nin aan la gorgorin karin, waa nin xagga qadiyadii mabaadida ku adag, waa nin ku dhac leh, waa nin geesiya, waa nin khaatumanimada iyo SSnimada aan waxna dhaafsanayn, waa nin aaminsan xoreynta. Waa taas daliilku ah isagoo haddii Alla kuu ron yahay nin ganacsadaa ayuu tuutaha xidhay, iminkana tuutaha xidhan yahay. Waxaanu ballan qaaday deegaanka dhulka intaa cadowga ay haystaan ku harsan inuu xoreyn doono. Marka waxaan filayaa inaynu helnay hogaamiyihii aynu raadinaynay. Waxaan aada ugu hambalyeynaya xildhibaanada baarlamaanka inay garteen ninka hogaamin doona markay qiimeeyeen inuu usoo baxay Cabdiqaadir Firdhiye. Ilah waxaan ka barya Ilaahay mas-uuliyaddaasi ha u fududeeyo. Waxaan leeyahay Cabdiqaadirow, indhaha lagugu hayaa, waa lagula xisaabtami doonaa. Jamaahiirto dhan baa saa kuu eegeysa, afka xooglayaal baa saa kuu eegi doona tallaabadaada, hawshaada. Deg deg halka qodob aan doonayna waxa waa xoreen, ballantoona waa xoreen, waa dagaalka argagixisada SNM aynu kula jirno oo lasii laba jibaaro iyo tuutaha loo xidho iyo ciidamada oo runtii la kordhiyo. Intaas waa intaas. Hambalyanaya madaxweynaha, Ilahay xilka ha u fududeeyo insha Allah, haloo duceeyo. Xalay waxaa dhacay Gooja Cadde, arrin weyn baa ka dhacday. Habeen walba horta Gooja Cadde waxaa ka dhacday waa laysku laayaa. Intii aynan Gooja Cadde qabsanba nimankii gacmahooda isku dhameeyeen. Xalay nin Habar Yonisa ayaa dilay nin Ciise Muuse oo Habar Awala iyo shan Sacad Muuse oo dhaawacay. Ninka Ciise Muuse waa dhintay, shantii Sacad Muusena paralyze bay noqdeen, xabadu meel xun bay kaga dhaceen. Markii dambe isagii waa lagu daray, ninkii Sacad Ciise, ninkii Habar Yunis isagana waa lagu daray. Halka dhimashadu waxay maraysaa waa laba xubnood oo nina Ciise Muuse iyo nina Habar Yunis iyo shan Sacad Muuse. Maaha xalay keliya, habeen waliba intaas rag baa la iska laayaa. Habeen walba dhaawac waa muush, dhimashadu waa muush. Khilaaf weyn baa nimanka soo kala dhexgalay. Garxajiskii waa bixi kari laayeen meeshii, jidgooyo badan baa loo sameeyey, saraakiil ma haystaan, kii dib u baxana dhabarkaa laga toganaya. Meeshaa Gooja Cad waxaa laga soo sheegaya dhibaato weyn iyo halaag weyn baa dhexdooda ka alowsan. Xogahan helayna waxa weeye in ay khilaaf weyn uu jiro. Xalay ay isku sigteen, lagu jeediyey, lagu yidhi magaalada berri baynu weeraranayo, si loogu kala jeediyo ciidankoodu ay diideen, dheheen maxaanu askar dagaal ku galaa, innagaaba aan wada socon. Marka arrinta Gooja Cadda ka jirta waa arrintaas. Khilaafkoodu waa meeshii ugu saraysay ayuu gaaray. Waxaana u badan tahay haddaanay banayn Gooja Cadde in dagaal weyn uu ka dhex dhaco labadooda gruub iyo gruubada ay u kala fadhiyaan dabcan, oo halkaasi marey dhigla ay kala furtaan. Marka intaas waa xogta aan Gooja Cadde ka helay. Arrinta saddexaad, Ceergaabo shalay waxaa lagu soo bandhigay ood la socoteen jabhad cusub oo beesha Garxajisa. Waa arkaysa muuqaaladii dhalinyaro aan tuuto wadan, Laakiin ka gadooday tuutahana qoryahan u qaatay sidii jabhaddan argagixisada SNM iyo Muuse Bixi taliska meesha looga saari lahaa. Dhalinyaradaas waxay ka godoodeen oo ay ka kaceen gumaysiga lagu hayo, isaaqnimada lagu gumeeyey, tolkood in laga dhigay dad waxa weye mid la laayo, mid la cayrsado, mid xukunka laga dhaariyo. Waxay tirsanayaan gobol fuloodod badan oo dhowr iyo soddonka sano loo geysanayay. Soomaalida waxay tiraahdaa rag ciil cadaab ka dooray. Waxa weeye nimankaas waa kaceen, dagaal bayna laabta gashteen, ciidan aad 300 400 ku dhowaad ayay soo bandhigeen. Waxaan rabaa inaan tala siiyo. Taladan siiyo waxa weye, war maanta Muuse cid idiga jilicsan ma jirto. Muuse Habar Jeclaa ka horeysa. Saabangaal ninka doonaya ile Garxajis lai ee le Gacan Libaax soo afjar ee le waxa weye Garxajis soo afjar, waa nin sulamadooda Habar Jeclaa weye. Ana waxaan kula talin lahaa, jabhad waxaa lagu yaqaanaa jabhad dhulka masaafada degantii waad ogtihiin, waa inaad wadooyinka jartaan, wadooyinka jara, waxa weeye isu socodka jara, buuraha gala, dhul istraajiyaa degantiidin. Hadda buuraha haddaad gashaan iyo wadooyinka aad xidhaan oo gaadiidku u kala gooshi waayo, Muuse runtuu tagaya. Waxaa idiin fududaanaysa dadkuna inay idin raacaan. Waxa weeye haddii aad xoogaysataan, guriga Morgana aad qabsataan. Waxaa loo baahan yahay isku xidh, idinkay Gacan Libaax aad isku xidhnaataan, aad wada socotaan. Waxaa loo baahan yahay gurmadka uu tusaale ahaan Burco ka diro inaanay Shiikh mari karin, inaanay Hargeyso gudbi karin. Gurmadka uu ka dirayo haddii Alla kuran yahay, maxaan ku sheegaa, Cergaabo keenayo ee Burco dhulkaa soo maraya, inaanay Cergaabo imaan karin oo dhulkaa masaafada idinkaa degan waa dhulkiini wey. Jabhadda waxaa loo baahan yahay, jabhad looma samayn sawir iyo muuqaal la duubo. Maanta ciidana waa haysataan, dadkiina waa midaysan yihiin, quluubtiina waa mid. Meeshan hadday dunto idinkaa dheefta qaadanaya. Sababta waxa weeye, maanta maxaad ku qabtaan? Xukunkii waa laydinka dhaariyey, waxaa ma haysataan. Afar nacamlayaal oo kuwa anaga naga joogo kolaa oo horgalla ah baa idinka jooga taliska Muuse Bixiya argagixisada SNM. Laakiin maanta haddaad dumisaan oo guriga Morgan qabsataan, madaxweynaha idinka ka noqonaya. Hadday federaal noqotona idinka stateka ugu ballaaran yeelanaya. Sababta waa majority, adduunka waa majority minority wey. Majority-ga iyo doorka maanta Isaaqa waa idinka wey. Habar Awal iyo Habar Jeclo waa laba shurushur, waa deegaankay degan yihiin waad ogtihiin, awooddoodana waa ogtihiin. Baa reerkii dhammaa Garxajis gumeeyey, idii arriminaya, taladiina waxaweye gacanta ku haya, ma tashan kartaan leh. Siyaasiyiintiina miisaanka cusla ah, cidda sababtay inay siidhiga qaataan, siidhi way qori qaadan kara, waa Habar Awal iyo Habar Jeclo. Maxaan anagu ka dagaalanay? Waxaan anagu ka dagaalanay maanta wiilasha boqolaalka boqolaalka wiil ku weynay, natiijadeedu waa haynaa maanta, magaaladeena waa haysanaa, dagaalkana waa ku jirnaa, hub iyo awood iyo cududna maanta waa haysanaa, dagaalkana waa wadaynaa, madaxweynahaygi dooranay, maamulkaygi dhisanay, adduunka dhan, caalamkaygina, magaalooyinkaygi dhan oo isku xidhba. Waxaanu ka dagaalanay wuxuu ahaa in anaga dhulbahantinimadeeda la gumeeyo, in reer reer kale u dowladeeyo, tii idinka laydinku tii waxa weye anagu aan diidnay baad moodaa idinku hadda in idinka laydinku wado. Ha yeelina. Maanta maalin uu ka jilcisiyaa ma jirto, maalin uu ka waxa weeye meeshii ugu adkeed ka maraysa ma jirto. Haddaydan maanta cadkiina goosan oo aydan dagaalamin oo aydan gelin Hargeysa oo aydan guriga Moorgan qabsan oo aydan jidgooyo sameyn oo wixii jabhad lagu yaqaana aydan sameyn, waad fashilmaysaan. Ciidanka Gooja Cadayto ka soo saaro idinkeeda ku leynaya. Waa intaan ciidanka Gooja Cadayto ka soo saarin, xadaadiga ka soo hari doona inta kale annaga waxa weye inta annaga aanu aakhira u dirnamo, inta kale ka soo hari doonta. Warnimaya wax iska dhiceeya, war dagaalama. Annagana waxaa ballan ugu ah inaan hubeyno, waxaa ballan ugu ah inaanu haddii Alla kurinyahay saanada siino. Soomaalida baa taageersan Garxajsow, Soomaalida o dhan baa maanta Garxajis taageersan. Waxaan idinku boorinayaa dhidibka rida. Jabhaddu sawir uma baahna. Jabhaddu waxaa lagu yaqaanaa jidgooye, gaadiidkana dhacdo, jidgooyana samayso, wadooyinka Hargeysa iyo Burco iyo Ceergaabana nabad lagu mari waayo. Jabhadaasaa la yihahdaa. Taa ka jirta waxa weeye gaariga oo ka soo baxaa ciidankooda dee nabad Goojacda kuma tago. Kolayaa wada kolayo, maxaa laga baqayaa? Ciidamada laga baqayaa. Saasaa loo baahan yahay, waa in laga baqaa.
Ilaahay kadib waxaan doonayaa inaan mahadnaqo Xildhibaanada mudanayaasha golaha dhexe SSC Khaatumo oo halkan igu siiyey kalsoonidii aan ku hanan lahaa.
SSC ha noolaato.
Mudanayaasha waxaan uga mahadnaqayaa kalsoonida ay siiyeen. Waxaan mar kale halkan ka codsanayaa mudanayaashu inay isu kay garab taagaan sidii aynu uga midho dhalin lahayn halganka aynu sugaya ee lagu xoreeya degaankeenna. Waxaan mudanayaasha ka codsanayaa inay igala shaqeeyaan sidii loo midayn lahaa golaha aanu ka wada tirsan lahay, islamarkaana waajibkiisa uu gudan lahaa. Waxaan u mahadnaqayaa dadkii faraha badnaa ee ka soo shaqeeyey guddiyadii kala duwanaa, guddigii doorashada ee uu guddoominayey Injineer Axmed Kayse Cali Shire iyo xubnaha kale ee guddiga. Waxaan u mahad celinayaa guddiga ee katashiga oo halkan ina soo gaadhsiiyey. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada SSC, isimada, cuqaasha, waxgaradka, culimada, hablaha iyo haweenka, dhallinyarada, ciidamada xaqudirirka ah iyo jamaahiirta. Waxaan u mahadnaqayaa saxaafadda sharafta leh ee tebinaysa munaasabaddan qaaliga ah ee caalamka la socodsiinaysa. Dhammaantiin waad mahadsan tihiin, abaalkiina Ilaahay ha gudo. Mahadnaqa kadib waxaan ku soo gebagabeynaya hadalkayga kelmad ballanqaada. Waxaan ballan qaadayaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, waxaanu nahay gole ka kooban 45 xubnood. Tartan baana dhex maray, xafiiltan baana dhex maray. Insha Allahu tacaalaa tartanku wuxuu keenaa kala duwanaansho dibadda u soo baxa. Muhiimadda koowaad waxaan sii doonaa inaan ka shaqeeyo in la masaxo oo laga gudbo raadkii tartanku uu reebay, islamar ahaantaana golahu uu noqdo golo meel u wada jeeda oo meel qura u jihaysan, si aynu u gudanno waajibaadka laynoo igmaday ee ay ugu horrayso ilaalinta midnimada bulshadeenna iyo xoraynta deegaanada cadowga naga haysto. Haddii golahu uusan midoobin, ma gaadhi karayaan guusha aynu hiisanayno ee xoraynta dalkeenna. Sidaa daraaddeed waan ballan qaaday inaan ka shaqeeyo. Waxaan u baaqayaa saaxiibaday mudanayaashii aanu.